Shirkadda adeega daabacaadaha ee Sagal Jet ayaa u dabaaldegtay sanad guuradii 15aad ee aasaaska shirkadaasi. Faahinta warkaasi waxaa mar kale Hargeysa kasoo diray wariyaheena Maxamed Cumar Daariq.
Shirkadda dhinaca adeega daabacaadaha casriga ah ee Sagal Jet ayaa habeenkii xalayta ahayd waxa ay u dabaaldegtay sanad guuradii 15aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay shirkadda Sagal Jet. Munaasabadda oo ay ku lamaanayd xafladda sanad kasta shirkadda Sagal Jet ay u qabato shaqaalaweynaha shirkaddaasi oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, ganacsato, aqoon-yahan, siyaasiyiin, shaqaalaweynaha shirkadda Sagal Jet iyo weliba marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadda sanad guurada 15aad ee aasaaska shirkadda Sagal Jet. Waxaana ugu horreyn munaasabadayba furay oo ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Sagal Jet Cabdi Yuusuf Aar, kaasi oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee shirkaddu ay soo martay muddadaasi 15-ka sanno ah.
Oo isugu jirta laba xafladood. Ta koowaad oo ah sidaa halkan ka aragtaan 15 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii shirkadda, iyo qodobka labaad oo ah dabaaldeg aanu sanad walba iyo xus aanu u samayno howlwadeennada guud ee shirkadda oo lagu abaalmariyo intoodii u shaqada wanaagsanayd ama u shaqada badnayd. Waxaan runtii halkan ka xusayaa Sagal Jet, sida aad arkayseen, oo la aasaasay 2007. Dadaalka iyo horumarka idiin muuqda ee ay gaadhay, waxaan xusayaa inay gaadhsiiyeen, marka laga yimaado fadliga Ilaahay, howlwadeennada halkan fadhiya ee shirkadda Sagal Jet. Dadaalkaasi runtii kumuu iman wax dhayala, way u soo dhabaradaygeen. Qaarkood 15-kaa sanaba shirkadda way joogeen, qaar in aan ka dhicin bay joogeen, qaarna wakhtiyadii u dambeysay kusoo biireen. Sidaa arkayseen ama aan halkan ka sheegayo, shirkaddu waxa ay shaqo abuur u samaysay in ka badan 300 oo qof oo u badan dhallinyaro, weliba ah jaamiciyiin ka soo baxay jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waxa aanu hiigsanaynaa ama aanu ku dadaalaynaa mustaqbalka 10-ka sano ee soo socda, halka ay 300 ka yihiin, in aanu gaadhsiino, inaanu u abuurro shaqo 3000 oo shaqaale ah. Waxyaabaha kale runtii aanu hiigsanayna waxaa ka mid ah in shirkaddu ay si dhammaystiran u gaadho dhammaan waddamada Geeska Afrika oonu imikaba qaarkood.
Geestooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo aqoon-yahankii ka soo qayb galay munaasabadda sanad guurada 15aad ee aasaaska shirkadda Sagal Jet.
Yaha shirkadda Sagal Jet oo runtii ah hogaamiye dhaba oo halabuur leh ayaanu ka wada hadalnay in shirkaddu halka maanta ay marayso ay u baahan tahay meelaan ahayn inay tagto. Wiiggii hore saddexdii 9-ka sano ku buuxsamayeen ayaanu qorshahooda dejinnay.
Shaqaalaha shirkadda Sagal Jet waxaa u hirgashay inuu qofka shaqaalihii uu aamino inuu shaqadiisu amni ay tahay.
Maalin dhaweyto shir baan ku qabanay Borame, Camuud, jaamacadda Camuud, oo jaamacadaha Afrikada Bari iyo Geeska Afrika iyo jaamacadaha Ingiriiska ay yimaadeen, oo barnaamijkan One Health laga wada hadlayay. Bahalkanaan ka qaadanay halka screenka. Jaamacadii Afrikaanka weyn, special kuwan Ethiopia, way wareereen: "Bahalkan xaggee ka keenteen?" Masaarade waa Somaliland. Runtii ma idin kalena may odhan oo beenagumay kalifin inaan leen unbay ka dhigeen iyagu baan u malanayaa. Bahalkaanu Sagal Jet ka soo qaadanay one grade buuna dalacsiiye lafteeda oo
Runtii berigaaba Cabdi waxaa iiga muuqatay inuu yahay nin potential leh oo shirkad iyo shaqaale maamuli karaya. Sidaasaa markaa anuu Ingiriiska deganaa shirkadda runtii ugu dhiibay. Dee maantana way inaga arkayna wuxuu sameeyey.
Malaa kelmadda caawa anigu aan u odhan lahaa waxay tahay, Sagal Jet waa kambani reer Somaliland. Aan doonaya xabaddaa inaan ilaawinaan soo qadimaa. Waa kambani la wada leeyahay, dalkoo dhan buu ka shaqeeyaa. Shaqaalaha aad sheegteen iminka ilaa dhowr kun oo qof, dee marka lagu dhufto matalan family qofkiiba lagu dhufto lix qof, waxaa laga yaabaa dad dhowr iyo 20,000 oo qof ah inay Sagal Jet ku xidhan yihiin masaariiftooda iyo daily lifekooda.
Ujeeddada ugu weyn ee anugu runtii aan aada ugu farxay halkana aanu imi waxaa weeyaan shaqaalaha.
Waa la sheegay 300 oo shaqaale ah, kambani Somalilandna 300 oo qof oo shaqaale u shaqeeyaan oo 300 oo family iyo ummadda intaa leg ay kusii xidhan tahay, wuxuu mudan yahay in loo hambaliyeeyo, la dhiirigeliyo, la taageero oo shaqa abuurka intaa leeg sameeyey. Taasaa markaa runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Waxaan horta hambalyeynayaa shirkadda Sagal Jet iyo shaqaalaheeda iyo maamulkeeda. Waan hambalyeynaya, hambalya, hambalyaan leeyahay. Waa wax laydinku faana ayaa samayseen, wax lagu faanaa samayseen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala idinkoo talabaatan guuradana anoo madaxweynaha inaan ka soo qayb gala.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kaasi oo baarigay shirkadda Sagal Jet ee islamarkaasina ku hambaliyeeyey sanad guurada 15aad ee ka soo wareegtay aasaaska shirkaddaasi iyo weliba xafladda abaalmarinta shaqaalaha sanadka oo sannad kasta shirkadda Sagal Jet ay u qabato shaqaalaheeda.
Badan ee quruxda badan leh, sida wanaagsan loo soo agaasimay isu keenay caawa oo ah xaflad loogu dabaaldegayo sanad guuradii 15aad ee shirkadda Sagal Jet, islamarkaana lagu abaal marinayo shaqaalihii ugu firfircoonaaday. Aad iyo aad baan runtii marka koowaad ugu hambaleynaynaa shirkadda dadaalka weyn ay soo gashay ee muddo dheer soo qaatay, islamarkaana guulaystay. Bini aadamku wuxuu isku dhaafay waa dadaal iyo aragti iyo daacadnimo. Saa la sheegana, cid walba oo waxay haysaa shayga u yar ilaa shayga weyn waa institution. Institutionka sidaa loo dhiso buuna ku jirayaa. Waxaan loo kala guulaysanayaa waxaa la dhahaa gaalada tahay sustainability. Waxaan qof gacanta ku haya inuu jiritaankiisu ama waaritaankiisu inuu waaro oo halkii la doonayo gaadho oo afar.
Maxamed Cumar Daareq, RTN, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego. Ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.